Wuxuu yidhi nin Ilaahay ka cabsanaya markuu gabadha kaa guursado, hadduu gabadhu u bogo uu jeclaadana, wuu karaamin, wuu maamuusi, johorad buu ka dhigahayaa. Hadduu kahoodo u bogi waayana, dulmin maayo, ku xadgudbi maayo, oo cabsidii iyo diintiisa u diidaysa inuu ku xadgudbo. Goormay xaaraan tahay inaad wadaad gabadhuu shukaansanhayo adugu aad ka daba xudxudato? Goormay mamnuuc tahay? Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacaala canhuma ana Cumara radi allahu tacaala canhu xiina waqtigii ta'ayamad ay garoobowday bintuu gabadhiisi. Ta'ayumku waa waxaa weeye waa ayimku waa haweenayda aan nin lahayn. Xataa ninka doobka ana aan guursanina ayim waa la yidhahda. Nin walbo xaas aan xaas lahayn waa la kala yidhaahdaa. Marka wadaad la odhan jiray Khunays ibnu Xudaafa ka dhintay, Xafsa ka dhintay, oo min ahli Badrin ah. Saxaabigaa taqaana Cabdullahi ibnu Xudaafa walaalkii weeye. Khunays ibnu Xudaafa Assahmi ayaa ka dhintay bacda Badrin wa qubayla Uxudin buu geeriyooday. Way garoob bay marka noqotay. Tii buu marka ka hadlayaa Sayidina Cumar. Ta'ayamad way garoobooday bintu gabadhiisa Xafsatu ahayd radi allahu tacaala canha. Qaala wuxuu yidhi marka Cumar, laqiitu Cuthmaan ibnu Cafaan baan la kulmay. Marka asaguna ay ka dhimatay Ruqaya, Ruqaya binta Rasuulillahi baa ka dhimatay, oo marka xaasla'aan weeye. Wuxuuna quudaraynayaa in nabigu u xiskiisamo Umu Kalthuum matalan. Marka Cuthmaanu marka ay xaaskiisii ka dhimatay iyo Xafsoo ninkeedii uu ka dhintay buu damcay Sayidina Cumar inuu isku hagaajiyo. Tale wanaagsan meeshaa ka soo saaray. Laqiitu Cuthmaan Cafaan baan la kulmay, facaradtu calayh waxaan u bandhigay Xafsatan u bandhigay gabadhayda Xafsa yaa dad doonto aan ku siinayaa baan idhi, kuu guurinaya. Faqultu waxaan ku idhi, in shi'ta haddaad doonto, ankaxtuka waa kuu meherinayaa Xafsata binta Cumar, Xafsadii ina Cumar ahayd baan kuu guurinaya. Maxaa yeelay gabadhiisu ku kalsoon yahay, waalidkii bay adeecaysaa. Kuwan imtixaankii waalidiintood indhaha ka gelaya maysan ahayn. Waxay ahayd hadde waalidku waalid fiican buu ahaa oo gabdhahooda meel wanaagsan u dooraya oo u meeldayaya oo nin wadaada oo nin khayr badan u raadinaya. Marka wuxuu idhi Cuthmaan ibni Cafaan oo saaxiibkaa ah, gabadhada Xafsa ah oo nin la'aana asaguna waa xilo la'aane aad isku hagaajisi. Taladaasuu u keenay. Qaala marka Cuthmaan wuxuu yidhi, sa'anduru fii amrii, bal waan soo tashanayaa, arrinkaygaan dib u eegayaa inaan maanta guursan kara iyo inaanan guursanaynin. Geeri baa igu cusube, bal aan dib iskugu noqdo buuri. Falabistu layaaliya habeenaan joogay buu. Uma laqiyanii waa ila kulmay Cuthmaan. Faqaala wuxuu yidhi, qad badaa lii waxaa ii muuqatay markaan rogrogay xaajadaydii iyo taladaydii iyo arrinkaygii, anlaa atazawaja inaanan guursanin yowmii haadaa maanta aanan guursanin. Guur waa igu jiraa, laakiin maanta waxba iskuma kay aadano buuri, waxbaa si iga ah oo iga kala daadsan tahay. Sayidina Cumarow i cafi buuri. Falaqiitu Abaa Bakr, Abubakar baan la kulmay oo saaxiib gooni ay Cumar ahaayeen, Cuthmaanna uu iska xijinayay. Faqultu waxaan ku idhi, in shi'ta haddaad doonto, ankaxtuka Xafsata binta Cumar baan kuu Xafsada ina Cumareed baan kuu guurinayaa. Fasamata Abubakar, Abubakar maba jawaabinba. Cuthmaan baaba jawaabay oo hadlay, Abubakar dibnihiisu xidhay. Falam yarjic ilaya shayan, waxba iguma soo celinin. Waan guursan iyo waan soo tashan iyo bal hawshaan ka soo fikiri iyo iga warsug midna ma odhan. Fakuntu wuxuu yidhi Sayidina Cumar waa saraaxi hadde, fakuntu waxaan ahaa buu idhi calayhi calaa Abi Bakar awjada mid ka u cadho badan minii aniga xaggayga calaa Cuthmaana Cuthmaan buu idhi. Cuthmaan intaan u cadhooday in ka daran baan u cadhooday buu idhi Sayidina Abubakar. Limaada? Laba arrimood. Kow, Abubakar waxaan ku qabay isku hallayn iyo jacayl aanan ku qabin baan ku qabay buu ihi Cuthmaan. Ila raggu Sayidina Abubakar iyo Cumar si gooni isu jeclaayeen. Wixii Cumar nabigu u yidhi Abubakar sii buu dhihi jiray, Abubakar sii. Wixii nabigu Abubakar sii yidhi qaadana Cumar sii buu odhan jiray. Waayeelada muslimiinta si gooni isu jeclaayeen. Marka nimaad jeceshahay haddaad wax wanaaga u bandhigto ood xataa jawaab kuu quuri waayo, hee waa isgowrac weeye. Waad ogtihiin dhaqanka bini aadamka, kala dhimasho weeye. Laakiin nin uun saaxiib guutiyiin oo aad aan isku sii fiicnaa, hadduu wax kaa diiday, hadduu ku yeelaba waa khayr, waa khayr. Midda labaad, Abubakar ma jawaabin, shib buu yidhi. Marbay jawaabtu waxay tahay.
Xataa diidada oo lagu caddayaa wax weyn ah, wax ku taraya markaasoo kale oo cudurdaarasho. Cumaan si fiicanoo gobannimo oo quruxsan buu u cudurdaartay oo la aqbali karo, la laqi karo. Abubakar cudurdaarna lagama hayo, diiddana lagama filaynin. Saa darteed buu Sayidina Cumar cadhooday, waa Abubakar aad ugu cadhooday. Falabitha layaaliya, habeenuu nagaaday buu idhi. Falabitha Abubakar baa nagaa dhowr habeen in cabaaraan joognay. Uma khatabaha, waxaaba soo doonay gabadha Xafsa ahayd annabiyu, nabiga kariimkaabaa soo doonay. Fa ankaxtuha iyaah, markaasaa nabiga u guuriyey, u meheriyey Xafso. Idan hadda marka hadalku u furmay Sayidina Abubakar. Abubakar sir buu ilaalinayay, sir buu ilaalinayay. Hadduu dhihi lahaa intuu Sayidina Abubakar jawaabo odhan lahaa, "Cumarow, hawshu aad bay u wanaagsan tahay, laakiin waxbaan ogahay, bal aynu dhowro," uu dhaho, Cumar baa daba istaagay, "Maxaad og tahay? Bal waxay uun ii sheega dee, waxaan ku qanco, bal ibaaq iftiin ii ifi, waxuu ii bixi lagaa ilaa ay sirtu kaa fakato." Soomaali waa taqaanaa, haddaad dareen yar kaa dareema inaad wax qarinayso, say kuu qodqodahayaan, guriga adoon gaadhin bay kaa keenayaan, way kaa soo tufahayaan. Hadda marka Sidna Abubakar hadalku u furmay, falaqiina Abubakar baa ila kulmay. Faqaala, wuxuu idhi, lacallak, wuu dareemahayaa nin waxa kugu intuu dembi kaa gala xaggana dhagaha taaga. Dadka waa dadka ugu liita wey. Intuu kugu khaldamo oo kugu xadgudbo yuu iska dhigaya inaan weliga wax ku yeelinba, qadaadku kuu duwahaya, sankuba taagahaya, asaga baana dembiile ah. Sayidina Abubakar sidaa ma yeelin. Wuu og yahay inuu walaalkii Cumar uu xoogu qoonsaday hawsha ayadaa. Markuu u cudurdaaranaya wixii jiru u sheegaya hadda, lacallaka, waxaa laga yaaba, wajadta ay khadibta, inaad ii cadhootay calaya dushayda xiina caradta calaya Xafsa, markaad ii bandhigtay Xafso inaad ii cadhootaa laga yaabaa, oo falam arjic ilayka shay aanan kuu jawaabin. Intaad gabadhayda haddaad guursanayso waa diyaar aday tidhi, aniguna aanan kuu jawaabi waayey, inaad walaalo ii cadhootood ii qoonsatay baan filayaa buuri. Maya, maya, hawshu waa okay maaha, waa run baa lasoo sheegay. Faqultu nacam, haa baan idhi, waan kuu cadhooday, mana kaa filaynin. Qaala, wuxuu idhi, fainahu lam yamnacni, iima diidin, an arjica ilayka, inaan kuu jawaabo, fiima caradta calay, waxaad ii bandhigtay kaaga jawaabo, ilaa annii kuntu, anugu waxaan ahaa buu idhi, calimtu, mid ogaaday, ana annabiya dakaraha, waxaan ogaa buu idhi nabigaa maalin laweed gabadha soo hadalqaaday. Hadalqaadka nabigu soo hadalqaaday waxaan ka dareemay inuu rabo gabadha inuu guursado. Marka ma rabin buu idhi inaan sirtaas bixiyo, nabiguun warkiisi caddaysanin ama gabadhii aan ka tala bixin. Falam akun, ma ahayn buu liufshiya mid faafiya sira rasuuliillah, sirta Nebi Maxamed inaan sheega ma rabin buuri. Hadda nabigu qari ma dhihin, ogo, hadda qari ma dhihin. Goobuu Abubakar fadhiyon buu nabigu hawshaa ku soo hadalqaaday. Xafsa ka waran, Abubakar buu wax ka weydiyo, waxay ahayd buu u sheegay. Idan marka Abubakar taladii uu nabigu weydiiyey buu ogaaday inuu nabigu gabadha rabo. Bas muxuu nabiga sirtiisa yaysan bixin. Walow tarakaha annabiyu, Xafsa nabigu hadduu iska dhaafi lahaa, uu ka tegi lahaana, la qabiltuha, waa yeela, waa guursan lahaa buuri. Gabadha waan guursan lahaa bur Abubakar, diyaar baan u ahaa, laakiin nabigaa soo hadal qaaday. Rawahu Albukhaari. Ta'ayamad macnaheedu waxaa weeye buu sheekhu, ay saarat bilaa zawjin, nin la'aan bay noqotay. Wa kaana zawjuha, ninkeedu wuxuu ahaa tuwafiya, mid la oofsa. Waa idiin soo sheegay magaciisa, Khunays ibnu Xudaafata Asahmi, min asxaabi Badrin ayuu ahaa. Wuxuu dhintay qubayla Uxudin sida raajixa ah, Madiinuna ku dhintay, sida waana Cabdullahi ibn Xudaafa Sahmi walaalkii wey. Wajadtana khadibta weeye, wajdigaas mawjadanaas waa cadhada wey. Waxaa ku jira marka xadiidka macaani fara badan baa ku jiro. Dhinka waalidka waxaa laga rabaa, rag iyo dumarba ama walaal iyo weliba, waxaa laga rabaa gabdhahooda rag la'aanta inay rag wanaagsan u raadiyaan. Waa mas-uuliyada, waa xil ku saaran weeyo. Waxaa min addiin ka mida, min asunna ka mida, gabadha in nin loo raadiyo, garoob iyo gabartaydoon ha noqotee. Ninka loo raadiy nin wanaagsan waa inuu yahay. Hadduu doono xaas ha qabo, sida Sayidina Abubakar oo kale xaas buu lahaa. Markuu hadda loo bandhigayo Xafso loo bandhigayo, nin waayeelana wey. Marka ayadaa haddii wanaag loo arko, nin wanaagsan oo dhaqan karo, Ilaahay ka cabsanaya, In ay waalidiintu iyo walaaluhu iyo dadka gabdhaha mas-uuliyaadka ee mas-uulka ka ay u raadiyaan inay mina sunna tahay, diinna tahay, xumaanna ahayn, ceebna ahayn ayaa ku jira, bal way wanaagsan tahay. Nin baa maalin u yimi Sayidina Alxasan Albasri, Abu Saciid buu u yimi, markaasuu ku yidhi: "Gabadhaydaan rabaa inaan nin u guuriyaan u guuriyaa." Wuxuu: "Nin Ilaahay ka cabsanaya u guuri, nin Ilaahay ka cabsanaya u guuri," buuhi, muttaqi ah. Limaada? Wuxuu yidhi: "In axabbaha akramaha wain kariha lam yadlimha." Wuxuu yidhi: nin Ilaahay ka cabsanaya markuu gabadha kaa guursado, hadduu gabadhu u bogo uu jeclaadana, wuu karaamin, wuu maamuusi, johorad buu ka dhigahayaa. Hadduu kahoodo u bogi waayana, dulmin maayo, ku xadgudbi maayo, oo cabsidii iyo diintiisa u diidaysa inuu ku xadgudbo. Inuu karaameeyo iyo inuusan dulmin buu u dhexeeya ninka Ilaahay ka cabsanaya. Marka dee Sayidina Cumar muxuu sameeyey? Ummad dadka u khayr badnaabuu u bandhigay gabadhiisii Xafsa ahayd. Bacda rasuulillahi Abubakar baa ummadda u khayr badan, wa bacdahu Cumar, Cuthmaan. Cumar hadda waa nin gabadhi bixinayay, labada kale marka waa labadii kale ku xigtay weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ku jira in siraha la ilaaliyo, sirta aad iyo aad loo dhowro. Waxaa kaloo ku jira ninka weyn hadduu haweeney soo hadal qaado, xataa isagoon doonin, inay munaasabtoy fiican tahay in gabadha loo daayo ilaa asagu uu ka samraayo. Goormay xaaraan tahay inaad wadaad gabadhuu shukaansanhayo adugu aad ka daba xudxudato? Goormay mamnuuc tahay? Marka intay gabadhu ninka soo dhowayso, weliba ay tirado ku guursanhaya, oo xaggiisa u janjeedhsato, markaasay mamnuuc tahay. Inta hore hawshu weli ay tahay nin walba faylkiisa ha dhibtiyo arjigiisa, waa fasaxan tahay. Laakiin marka la yidhahdo ninkii hebelaabay gabadhu isu dhowiyiinoo xoogo waa u carab lalaadaysay, xaggiisay u badan tahay, marka dad ogaato waa mamnuuc. Ayadoon taaba la sheegid uu nabigu sheegay Xafsa, asagoon doonin oon aabbaheed u sheegin oon ayada u sheegin maag uu maagan yahay oo keliya Sayidina Abubakar ogaadaba oga hadhay gabadha una diiday. Waa ixtiraam iyo qadarin, gobonnimo weeye. Nin kaa weyn oo culamaa, walaalkaa oo kaa weyn, saaxiibkaa oo kaa weyn baad ogaatay inuu maagan yahay, gabadhna weli lama hadlin, reerkiina ooma tegin, intaad xagga ka qoorato ma ka hormari kartaa? Sharca way bannaanta inaad ka hormarto, laakiin gobonnimo maaha, waa laga wanaagsan yahay, xaq dhowr ma aha. Waa sida hawshii Sayidina Abubakar uu sameeyoo kale. Waxaa kaloo ku jira ruuxu si walba u qiimo badan yahay oo u dhammaystiran yahay, bini aadam weeyo, cadho way ku iman, wuu ku qoonsani, wuu xumaani, siduu u xumaaday Sayidina Cumar. Adiga lagaa xumaaday, si walbaad u qiimo badanta, waxaa la rabaa cudurdaarasho aad ninka faraxaanka uga u cudurdaarato: "Walaalow, saasay ahayd, saa kama wadin." Waa meesha xataa salafku xataa been baad ku cudurdaaran karta markaasoo kale, si aad qalbiga walaalkaa u ilaaliso. Alislaax bayna annaas weeye, qalbigiisaad ka saaraysaa xumaanta. Macaani badan baa xadiidka ku jirta.